Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis, 30-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah: maxaa baajiyey shirkii mucaaradka dowladda federaalka ay ugu midoobi lahaayeen dowladda madaxweyne Farmaajo? Dowladda federaalka Soomaaliya oo marin habaabin ku wada kadeedka COVID-19. Kas iyo kama kee ayay ka tahay? Wararkeenna kula soco. Fadeexad xukuumadda Kheyre ka qabsatay Jowhar iyo qarashka ku baxay diyaaraddii tagtay Jowhar oo ka badan deeqda caafimaad ee dowladda federaalka ay bixisay. Xogta wadahadalka Farmaajiyo Biixi iyo qorshayaal cusub oo laysla meel dhigay. Kenya oo si ay Soomaaliya u ciqaabto ku xadgudbaysa qodob u degsan IGAD. Olole hanti burburin ah oo ay bilowday Kenya. Adduunka oo dhan ayaa weli raadinaya warka Kim Jong Un, nolol iyo geeri. Waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay 36 sano jirkan awoodda badan. Dhaqanka Kim Jong Un uu uga duwan yahay madaxda caalamka. Maxaad ka taqaanaa ilaalada orodka ee adduunka uu kaga yaabsaday ninkan awooddiisa ku xaragooda? Boqorkii mucjisada Bollywoodka oo lagu naanaysi jiray aabbaha jaceylka oo qabriga la dhigay kadib markii uu geeriyooday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa: madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay shirweynihii la qorsheeyey ee ujeedkiisu ahaa in lixda xisbi ee ku bahoobay madashu ay ku noqdaan hal xisbi oo leh hal ujeedo oo siyaasadeed. Qoraal ka soo baxay madasha oo la soo gaarsiiyey warbaahinta ayaa lagu sheegay in guddi farsamo oo ka kooban lix xubnood oo kala matala lixda xisbi, kaasi oo loo saaray iskudubaridka iyo qaabeynta midowda lixda xisbi ee ay ka kooban tahay madashu, uu kasoo gabagaboobay shaqadii loo egmaday muddadii loo qabtay oo ahayd 45 cisho. Si kastaba, madasha ayaa sheegtay in duruufaha dalka ka jira awgood, gaar ahaana cudurka coronavirus, dib loo dhigay shirkii ay ku midoobi lahaayeen lixda xisbi. Madashu waxay ku wargelinaysaa ummadda Soomaaliyeed in iyadoo la tixgelinayo duruufaha ka jira dalka ee ku aadan caabuqa COVID-19 dartood, in dib loo dhigay shirweynihii ay isugu imaan lahaayeen hoggaanka lixda xisbi si loo dhammaystiro howsha xisbiga, ayaa lagu yidhi qoraalka madasha. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay in dib ka soo sheegi doonto xilligii iyo sidoo kale goobta uu ka dhici doono kulanka guud ee xisbiga ku bahoobay madasha markii ay suuragal noqoto. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa marin habaabin ku wada kadeedka COVID-19. Haddaba, kas iyo kama kee ayay ka tahay dowladda? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Marin habaabin oo markaasi dhammi ma aha ulakac. Macluumaadka marka la shaacinayo waa in la qiro haddii ay ka dhiman tahay qayb aan loo ogeyn lana ogaan karin. Isbitaalka dadka yaalla iyo kuwa taga oo dhan waa dad xanuun ama dhaawac qaba ama tuhunsan inay qabaan, laakiin dadka xanuunsan iyo kuwa dhaawaca ah oo dhammi isbitaal ma tagaan. Waa qaar sidaa door biday iyo qaar aan duruufuhu u saamixin. Sidoo kale, geeri oo dhammi isbitaal kama dhacdo, dalkeennana meyd lama geeyo isbitaal geeri kadib. Qof ku geeriyooday ama qof guri ku geeriyooday ma jirto cid diiwaan gelisay iyo cid hubisa waxa uu dhintay midna. Dhaqanka dadkeenna iyo xaaladda dalkeenna uu maanta ku sugan yahay marka la eego macluumaadka rasmiga ah ee la faafiyaa ma yahay mid ka warqaba xawaaraha dhabta ah ee faafitaanka coronavirus iyo tirada dhimashada COVID-19? Soo ma gudboona in sawir guud laga bixiyo xaaladda lana fasiro waxa ay tirada rasmiga ahi ka turjumayso? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tiro laba jeer qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga cudurka safmarka ah ee dunida ku faafay ee coronavirus ugu deeqday maamul goboleedka Hirshabelle. Dowladda ayaa agabkaasi caafimaad ka dejisay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi, iyadoo ay ka soo baxayaan xogo ku saabsan in agabkaasi caafimaad iyo qarashka ku baxay safarka diyaaradda ka dejisay agabkaasi ay aada u kala badan yihiin, midaasi oo ka dhigan in qarashka lagu soo kireeyey diyaaraddu uu ilaa iyo xad ka badan yahay agabka caafimaad ee la gaarsiiyey Jowhar. Arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in diyaaradda sita agabka caafimaad oo ay laba jeer ka degtay magaalada Jowhar, iyada oo sida ama sida agab yar oo caafimaad, midaasi oo sare usii qaadaysa qarashka kirada diyaaradda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa iyagu laftigooda arrinkaasi ku noqday mid la yaab leh, maadaama agabka diyaaraddu ay laba jeer ay ka dejisay magaalada Jowhar ay soo qaadi kartay hal mar, maadaama uusan ahayn agab badan oo caafimaad. Agabka caafimaad ee dowladda federaalku ay ka dejisay Jowhar ayaa la aaminsan yahay inuusan wax badan ka tari doonin dagaalka uu maamulkaasi kula jiro cudurka coronavirus.
Oo maamulkaasi kaga geeriyooday mas-uul sare oo ka tirsanaa golaha wasiirada. Waxaana xusid mudan in diyaaradda markii labaad ee ay geysay qalabka caafimaad magaalada Jowhar ay siday xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo lagu eedeeyo inay la wareegeen shaqadii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa toddobaadkii hore ku shubtay qasnada maamulka Hirshabeelle lacag dhan $500,000 oo qayb ka ah 1 milyan oo dowladdu ugu deeqday maamul goboleedyada si ay ula tacaalaan cudurka corona, midaasi oo dhowaan halisay ama dhalisay in magaalada Jowhar uu ka dhasho guux siyaasadeed oo iskhilaafsan. Waxaana magaaladaasi ka bilowday mooshinno xilka qaadis ah oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo laga kala keenay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, midaasi oo dhalisay shaki weyn oo laga qabo in lacagtaasi loo isticmaalayo arrimo siyaasadeed, taasi oo baalmarsan ujeedka maamulka Hirshabeelle loogu deeqay lacagtaasi. Inkasta oo saacadihii lasoo dhaafay ee magaalada Jowhar ka bilaabatay waanweyn iyo isku soo jiid ka dhan ah xubnaha ka wada tirsan maamulkan ee uu khilaafka siyaasadeed soo kala dhex galay, haddana weli waxaa taagan xiisadda markaasi dabada ku haysa maareynta lacagta ay dowladda federaalku ugu talagashay la dagaalanka coronavirus. Markaana madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhinaca taleefanka ku wada hadlay tan iyo intii ka dambeysay kulankii uu Abiy Axmed garwadeenka ka ahaa ee uu markii ugu horreysay ku kulansiiyey caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, sida uu shaaciyey siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay inuu og yahay in Farmaajo iyo Biixi ay wada hadlaan wixii ka dambeeyey kulankaasi Addis Ababa, iyagoona ka wada hadlaya arrimaha wadahadallada labada dhinac iyo danaha isaga kala xiran Soomaaliya iyo Somaliland. Ujeedo waxa uu yidhi, Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa markii ugu horreysay ku kulmay Addis Ababa, kulankaasi oo qorshahoodu ahaa lahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isagu cadaadisyo kala duwan labada dhinac ku saaraya sidii ay dib uga furmi lahaayeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasi Buuba ayaa sidoo kale sheegay in xilligan la furo wadahadal ay guul weyn kasoo hoyn karto Somaliland, isagoona si weyn u soo dhoweeyey dalabkii odayaasha dhaqanka ee ku aadanaa ka qayb noqoshada wadahadallada labada dhinac. Buuba ayaa soo jeediyey in wadahadallada labada dhinac ay ka mid noqdaan cid kasta oo muhiim u ah wadahadalladaasi, maadaama ay tahay arrin masiiri ah oo qusaysa dadka oo dhan, islamarkaana la rabo in loo maareeyo si degan oo aan cadiifi ku jirin. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi, sidii ay Addis Ababa isugu tageenba Farmaajo iyo Biixi, wararka aan anigu hayaa waxa weeyaan way wada xiriiraan oo way wada hadlaan. Arrimahan iyo arrimo kale oo badan oo quseeya Somaliland iyo Soomaaliya ayay ka wada hadlaan, laakiin arrintu waxay u baahan tahay sidii loogu gundan markaasi gundadegi lahaa oo qeybaha kala duwan ee mujtamacuna uu si degan oon caadifidi ku lahayn markaasi uu arrintan usoo geli lahaa, oran lahaana waxay iyaga la tahay, waayo dowladdu waxaan dadku raalli ka ahayn qaadan mayso. Arrintaad doonayso inay kuu suuro gasho waa in ciddii aad la doonaysay iyo Geeska Afrika dowladaha ku nool ee arrintani qusayso iyo arrimo badan ayaa u baahan daraasaadkii loo baahnaa laga sameeyo. Arrintaasi waa arrin muhiim ah oo saameynaysa ama sameynaysa. Arrintaasi waa arrin muhiim ah oo saameynaysa qof kasta oo Somaliland jooga. Sidaasi awgeed bay ila tahay hadalkii ay soo jeediyeen madaxda dhaqameedka qaarkood ay xiriireen markaas oo ay yidhaahdeen wadahadallada waa inaanu qayb ka qaadanaa. Wuxuuna intaa raaciyey, aniga waxay ila tahay in arrinta ama arrin muhiima ay tahay, maaha madax dhaqameedka oo keliya, dhinaca saxaafadda, dhinaca bulshada guud ahaan, sababtoo ah arrinta laga hadlayaa waa arrin quseysa dadka oo dhan. Marka aniga waxay ila tahay arrintaa in si degan oo aan caadifidi ku jirin oo himilooyinka aad leedahay ay u suuroobi lahayd in loo galo. Waxaa si weyn isu soo taraya dadaalada lagu rabo in dib loogu furo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo uu sii xoogeysanayo qorshaha uu Abiy Axmed ka leeyahay wadahadalladaasi iyo dib u furidooda, islamarkaana uu arrinkaasi cadaadisyo kala duwan ka sarreeyo ama ku saarayo madaxda labada dhinac. Dowladda Kenya ayaa si ay Soomaaliya u ciqaabto waxay ku xadgudbaysaa qodob u degsan IGAD. Kenya ayaa xanibaad dhanka cuntada badda ah oo aan ujeedkeeda la fahmin Soomaaliya kusoo rogtay, gaar ahaana dhanka badweynta Hindiya, iyadoo la xirayo qof kasta oo lagu qabto, hantidiisana lala wareegayo oo la gubayo. Taliyaha booliska degmada kalluumaysatada ah ee Lamu County ee Kenya ayaa bartamihii bishan burburiyey Kalluun qallalan oo 12 metrik tan ah oo ka yimid Muqdisho iyo Kismaayo, isagoo sheegay in ay iska indhatireen xayiraad la saaray ganacsiga xadka labada dal bishii Juun 2019-kii. Kenya oo Soomaaliya u dhoofisa badeeco 2.2% ka ah dhammaanba waxyaabaha ay caalamka u iibgeyso ayaa xayiraadan bilowgii ugu marmarsiyootay inuu markaasi nuuleynayo tahriibka dadka, kontarabaanka iyo sidoo kale xitaa argagixisada. Yeelkadeeda, Kenya iyo Soomaaliya ayaa xubno ka wada ah ururka IGAD oo diyaariyey habhooleed waajib ka dhigaya inay dalalka markaasi dabaqaan istiraatiijiyado sahlaya wax isdhaafsiga iyo sidoo kale dhiirigelinta ganacsiga kalluumeysiga. Qorshayaashan oo ay IGAD dejisay soconayeyna 2016-kii ilaa 2020-ka ayaa looga gol leeyahay in dalalka xubnaha ka ah ay ka faa'iidaystaan iibka kalluumeysiga si loogu talagalo ama loogu dagaalamo macluusha iyo sidoo kale ammaan xumida cunto ee ka jirta. Balse xayiraadda Kenya ee kalluunka Soomaaliya ayaa ku tumanaya fulinta qodobka koowaad ee IGAD uga yaala horumarinta beeraha, maareynta kheyraadka iyo sidoo kale deegaanka. Adduunka ayaa fursad u helay inay daawadaan ilaalada hogaamiyahan Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, balse arrintan ayaa ka turjumaysa nabad sugidda hogaamiyaha. Michael Madden oo ka faallooda arrimahaas ayaa ka warbixiyey. Marka aad ku sugan tahay Kuuriyada Waqooyi, ilaalada Master Kim ayaa isticmaala saddex saf, balse taasi ayaa lasii adkeeyey xilliyada gaarka ah, iyadoo markaasi ay dadka oo dhammaan indhaha ku hayaan nimankan dharka madow xiran. Habka lagu soo xusho ayaa waxaa ka mid ah dhererka qofka. Waxay u baahan yihiin inay la eg yihiin dhererka hogaamiyaha ugu sarreeya, araggoodana uusan lahayn wax dhibaato ah. Waa inay muujiyaan inay leeyihiin xirfadaha sida xabadda loo rido iyo markaas kartayga, iyaga oo dadka iskaga dhicin kara gacmahooda, isla markaasna loo tababaray inay u adkaystaan dhibaatada jir ahaan usoo gaari karta. Markaas kadib ayaa loo ogolaanayaa inay noqdaan ilaalada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxayna qaadanayaan tababaro aad u adag. Tababaradan ayaa waxaa ka mid ah sida loo isticmaalo qoriga gacanta iyo xarbidda dadka. Dadka tababaraya waardiyaashan ayaa gala tartamo aad u adag, waxayna maraan xaalado adag si loo aqoonsado. Dhanka hogaamiyaha waxa u dhexeeya 6 ilaa 4 ilaaliye ah, laba ka mid ah ayaa ku orda dhankiisa midig, afar kale ayaa iyagana gadaal ku heliya hogaamiyaha. Waxay taasi astaan u tahay maamulkan. Qaar ka mid ah shacabka Kuuriyada Waqooyi ayaa loo ogolaadaa inay qori ku qaadaan agagaarka hogaamiyaha dalka. Ilaalada Kim Jong Un ayaa ka yar kuwii ilaalin jiray aabihiis tiro ahaan. Ilaalada ayaa ku labista dharka galbeedka sida lagu arki doono, hase yeeshee habka keliya ee ay wax isku gaarsiinayaan ayaa ah raadiyaha. Waxay isticmaalaan dhar gooni ah oo lagu aqoonsado iyo hadallo maldahan. Waxaa jira xafiis gaar ah oo qaabilsan howlaha ilaaladan, waxaana hadda diyaar u ah 200 ilaa 300 oo ilaalo ah, iyadoo qaar ka mid ah ilaalada ay haystaan khibrad shaqo muddo 10 sano ah. Madaxda ilaaladan ayaa ka kooban 2 ilaa 3 safka ammaanka Master Kim, waa Master Kim Jong Un. Waxaa jira xafiis kale oo qaabilsan ilaalinta dusha sare ee hogaamiyaha marka uu joogo dalkiisa iyo marka uu ka maqan yahay, iyadoo xafiiska ugu weyn uu mas'uuliyaddiisa tahay inay markaasi sugaan ammaanka dhismayaasha xafiisyada meelaha gaarka loo leeyahay ee uu booqdo. Baaritaan dhowaanahan laga sameeyey booqashada Master Kim ayaa lagu ogaaday in saddex diyaaradood uu ku yimid magaalada Pyongyang. Ragga iyo dumarka ayaa ku howlan sidii ay ku taageeri lahaayeen howlgalka Master Kim. Waxaa sidaasi oo kale jirta waaxda caafimaadka oo u gaar ah hogaamiyaha. Marka laga hadlayo ammaanka Master Kim, waxaa jira laba waax oo arrintan oo kale ku howlan. Marka lasoo xulayo ilaaladan, waxaa xitaa la baaraa taariikhda qoyskooda ilaa awowgood, waxayna u badan yihiin dad xiriir la leh qoyska reer Kim iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka. Markaana jilaaga Bollywoodka Rishi Kapoor oo caan ku ahaa kaalintiisii arrimaha jaceylka ee aflaanta ayaa u dhintay kansar, wuxuuna ahaa 67 sano jir. Wuxuu qayb ka ahaan jiray jilaayaasha Bollywoodka Kapoor ee aadka markaasi ama wuxuu qayb ka ahaan jiray jilaayada boqortooyada Kapoor ee aadka u buuxdhaafiyey shirkadaha Bollywoodka oo ah laanta aflaanta ee Hindiya. Jilaagan ayaa si weyn usoo caan baxay sanadkii 1973-kii, xilligaas oo uu jilay filimkii ugu horreeyay ee atooro uu ka ahaa, wuxuuna ahaa mid ku saabsan jacaylka dhalinyarada aan weli gaarin 20-ka sano. Wixii xilligan ka dambeeyey.
Wuxuu markaasi jiray ama jilay aflaan jaceyl oo aad u badan oo muddo 20 sano ah uu si joogto ah ugu soo muuqanayay, wuxuuna guushaasi ku gaaray markii uu si wanaagsan uga soo baxay kaalintiisii jilliinka. Rishi Kapoor wuxuu aflaanta ku soo biiray isagoo aad u yar sanadkii 1970-kii, xilligaasi oo aabihiis Raj Kapoor uu filim la sameeyey kaas oo lagu magacaabo Mera Naam Joker. Dhowr ka mid ah aflaantiisii sanadkii 1980-kii ilaa waa sagaashamaadkii, Khel Khel Mein, Karzi iyo sidoo kale waa markaasi Chandni ayaa waxa ay noqdeen kuwo ugu sarreeyay ee la iibsaday. Wuxuu ahaa nin aad ugu wanaagsan dhanka qoobka cayaarka, aflaantiisana waxaa ku jiray heeso ilaa iyo hadda aad u caan ah. Aflaanta guuleystay ee Rishi Kapoor waxaa inta badan la jilaysay atirishadii caanka ahayd ee Neetu Singh. Waxay isla jileen filimkii ugu sarreeyay ee dhanka jaceylka ee Bollywoodka. Waxay kalgaceylkaas la aadeen ilaa bannaanka. Waxay isguursadeen sanadkii 1980-kii. Wiilkooda Ranbir Kapoor wuxuu sidoo kale yahay markaas jilaa guul ka gaaray dhanka aflaanta Bollywoodka. Rishi Kapoor wuxuu sidoo kale aflaan la jilay atoorayaal kale oo caan ah sida Amitabh Bachchan iyo adeerkiis Shashi Kapoor. 10kii sano ee lasoo dhaafay wuxuu qayb ka noqday aflaan kala duwan oo door kooban uu ku lahaa, kuwaas oo sidoo kale xiise yeeshay. Warka la xiriira inuu u dhintay kansar wuxuu imaanayaa maalin kadib markii uu dhintay Irfan Khan oo caan ka ahaa Bollywoodka iyo Hollywoodka. Rishi Kapoor waxa uu ku dhacay kansarka loo garanayo leukemia sanadkii 2018-kii, wuxuuna Hindiya dib ugu soo noqday bishii Sebtembar ee sanadkii hore kadib markii muddo uu markaasi daweyn u joogay magaalada New York. Arbacadii ayaa loola cararay isbitaalka kadib markii naqaska uu ku dhegay. Walaalkii Randhir Kapoor ayaa sidaa u sheegay warbaahinta. Qoyska jilaagan ayaa xaqiijiyay geeridiisa, iyagoo fariin ku sheegay in si aayar ah uu u dhintay. Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka waxay sheegeen inuu u madadaalinayay ilaa iyo ay nafta ka baxaysay, wuxuuna muujiyey sida uu nolosha u doonayay labadii sano ee lasoo dhaafay ee xanuunka uu hayay. Qoyska, asxaabta, cuntada iyo aflaanta waxay ahaayeen kuwo uu haystay. Qof kasta oo xilligaas arkayna wuxuu la yaabay sida uusan u aqbalin in cudurka uu ku awood bato. Aad ayuu ugu faraxsan yahay jaceylka ay taageerayaashiisa u hayaan ee daafaha caalamka oo dhan. Geeridiisana waxay muujinaysay ama muujinaysaa fahamka ah in dhoolla caddeyn lagu ama aamuso, balse aysan ahayn ilin. Tacsida ay jilaayaasha kale ee Hollywoodka u dirayaan qoyska jilaagan ayaa iska soo daba dhacaya. Amitabh Bachchan oo dhowr filim ay iskala soo shaqeeyeen ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Wuu tegay Rishi Kapoor, way ii dhammaatay," buu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu ku tilmaamay qof dadka oo dhan markaas la dhaqma, dadka jecel oo firfircoon iyo qof aada u xirfado badnaa. Markana Mareykanka waa madaxweynahooda Donald Trump ayaa sheegay in Shiinaha uu saameyn doono wax kasta oo markaasi uu awoodo si aanan isaga dib loogu soo dooran, isagoo sare u qaaday dhaleeceyntiisa ku aadan Beijing xilli uu taagan yahay cudurka safmarka ah ee coronavirus. Waraysi uu Aqalka Cad ku siiyey wakaaladda wararka Reuters ayuu ku sheegay in Beijing ay wajahayso suurtagalnimada dhowr cawaaqib oo ka imaanaya dhinaca Mareykanka coronavirus awgii. Waxa uu sheegay in Shiinaha ay ahayd in dunida oo uu xilli hore u sheego cudurka safmarka ah. Master Trump ayaa lafahantiisa waxaa badanaa lagu eedeeyaa inuusan wax ku filan qaban si uu cudurka u xakameeyo. Coronavirus ayaa waxaa waxyeello weyn gaarsiiyey dhaqaalihii Mareykanka ee markii horeba aan cagaha badnayn, kaasi oo ahaa barta uu ka duuli jiray madaxweynaha marka ay timaado ololaha uu doonayo in bisha Nofembar dib loogu soo doorto. Master Trump oo weerar dhanka dhaqaalaha ah ku qaaday waddanka Shiinaha ayaanan soo bandhigin qaabka uu ugu falcelin doono Beijing. Waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay: "Wax badan ayaan samayn karaa, waxaanu eegaynaa waxa dhacay." Master Trump ayaa waxa uu intaa ku daray: "Shiinaha waxa uu samayn doonaa wax kasta oo uu samayn karo si aan ugu guuldareysto tartanka." Madaxweynaha Mareykanka madaxweynahan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in Beijing ay dooneyso in ninka ay u badan tahay inay tartamaan ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden inuu ka guuleysto doorashada bisha Nofembar. Master Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu ka shakisan yahay xogta tilmaamaysa in Mr Biden uu guuleysan doono. "Ma rumaysni waxyaabaha ay markaasi daabacayaan kooxaha aragtida dadweynaha ka shaqeeya," ayuu yiri madaxweynuhu.
Waxaan rumaysanahay in dadka dalkan ay yihiin kuwo caqli badan, mana filayo inay dooran doonaan nin aanan waxba qaban karin. Warbaahinta Mareykanka ayaa gelinkii hore ee shalay waxay ku warantay in Mr Trump Jimcihii lasoo dhaafay ay ku qarxday ama markaasi ku qarxay la taliyaashiisa siyaasadda arrimo la xiriira ra'yi dadweyne oo gudaha dalkaasi laga sameeyey oo uu muujinayay inuu ka guuleysan doono gobollo xasaasi ah. La taliyaashiisa ayaa waxay shaki ka muujiyeen in Mr Trump uu ku guuleysan karo gobollada xasaasiga ah ee aadka loogu barato ama loogu baratamo sida Florida, Wisconsin iyo sidoo kale Arizona, halka qaar ka mid ah kooxdiisa ka shaqeynaysa dib u soo doorashadiisa ay ka rajo dhigeen inay ka guuleystaan gobolka Michigan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Associated Press. Joe Biden igama guuleysan karo, ayaa la sheegay in Mr Trump uu yiri xilli uu socday shirweyne uu isagu yeeray saraakiishiisa ololaha doorashada. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisi xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.